Halkani waa BBC oo aad ka dhegaysataan mawjadaha gaaggaaban, FM-yada magaalooyinka qaar iyo barta internetka ee bbcsomali.com. Galab wanaagsan dhegaystayaal, waa 12-ka bisha Agosto, saacadda Afrikada Barina waa 5-tii galabnimo oo gow ah. Qodobada aad ku maqli doontaan barnaamijka Dunida iyo Maanta waxaa ka mid ah Ilhaan Cumar oo mar kale ku guulaysatay kursiga xisbiga Dimuqraadiga ee aqalka wakiilada ee gobolka Minnesota. Haddaba maxaa u sahlay guusha in ay gaarto Ilhaan?
Waxaan is leeyahay Ilhaan Cumar oo runtii districtiga ay ka soo baxaysay iyo maaragtay communitygeedu ay runtii kalsooni badan ku qabeen, taageeradii ay 2 sano ka hor ku doorteenna ayna waxba iska bedelin ayaa u horseeday guushan inay maanta gaarto.
Wararkii ugu dambeeyey, dagaal dhaliyey khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawaca oo u dhexeeya Al-Shabaab iyo maleeshiya deegaanka ah oo ka dhacay meel u dhow deegaanka Bacadweyn ee gobolka Mudug.
Shabeellow waxa wax uga dhaceen nimankii dadka dhiiggiisa banaystay ayaa soo weeraray dad shacaba oo ku nool deegaankaas Shabeellow. Marka adigu dad shacabay wax ku gaarsiiyeen oo ku dhibaateeyeen, dagaal xoog laha ka dhacay, ayagana dee dhibaataa soo gaartay. Nin macallin oo quraan dhigayay iyo waxa weeye dad kaloo iska rayida iyo dad noocaasa wax ku soo gaareen.
Webiga Shabeelle oo ku fatahay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoona dad badan arrintaasi ay saameyn ku yeelatay. Dhaqaalaha UK oo si aada hoos ugu dhacay. Waxaa kale oo aad maqli doontaan warbixin aynu ku eegayno waa tuma haweeneyda uu musharaxa xisbiga Dimuqraadiga ee Joe Biden u magacaabay in ay u noqoto ku-xigeenkiisa. Qodobadaas iyo kuwo kale oo ciyaarihiina ay ka mid yihiin, caalamka iyo Soomaalidana ku saabsan ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan oo si wada jira ay u soo saareen Bashiir Maxamed Caato iyo Ciise Xaaji Cabdulle. Anigoo Xasan Sheekh Cumar ah ayaana idinla socodsiin doona barnaamijka haddii Allah awooda la yidhaahdo. Waxaanse ku bilaabaynaa dhegeystayaal wararka caalamka ee BBC da iyo Ciise Xaaji Cabdulle.
Mahadsanid Xasan. Musharaxa madaxtinimada ee xisbiga Dimuqraadiga Joe Biden ayaa u magacaabay Senator Kamala Harris inay noqoto ku-xigeenkiisa. Waa haweeneydii ugu horreysay ee madow ah ee booskan qabataa, waa haddii la doorto. Tan iyo intii la saadaalinayay cidda jagadan qaban doonto ayaa senataradan laga soo doorto gobolka California waxaa muddadaas baa loo arkayay inay booskan tahay dadka ugu cadcad. Mr Biden ayaa wajihi doono madaxweyne Donald Trump doorashada la filaya inay dhacdo 3da Noofembar. Madaxweyne ku-xigeenka dalkaasi Mike Pence ayaa isna weli ah musharaxa xisbiga Jamhuuriga ee ku-xigeenka u noqon doono Trump, waxayna labadooda, waa Pence iyo Harris, doodii ay ku yeelan doonaan bisha Oktoobar 7deeda, taasoo ka dhici doonto magaalada Salt Lake City ee gobolka Utah. Ilhaan Cumar oo ka soo jeedo jaaliyadda Soomaalida ee dalka Maraykanka, ahna haweeneydii ugu horreysay ee Muslin ah ee aqalka Koongareeska loo doorto, ayaa ku guuleysatay doorasho ay xisbigeeda dhexdiisa ka gashay, taasoo lagu tartamayay matalaadda kursiga xildhibaanada aqalka wakiilada ee degmo ka mid ah gobolka Minnesota. Waxay loolan adag kula jirtay siyaasiga lagu magacaabo Antonio Melton Meeks oo ah siyaasi si weyn loo maalgeliyey iyo saddex musharax oo kale, kuwaasoo dhammaantood u hanqaltaagayay inay galaan inay iyada meesha ka saaraan. Dhowrkii maalmood ee ugu dambeeyey ayay Ilhaan la kulantay cadaadis xoogan iyo dhaleecayn dadka ugu imaatay. Dibadbaxyo ka socdo magaalada koonfurta dalkaasi Hindiya ku taalla ee Bangalore ayaa waxaa ku dhintay saddex qof, halka 60 kalena ay ku dhaawacmeen, kadib markii qof uu baraha bulshada ee Facebooka uu soo dhigay fariin aflagaado ka dhan ah Nabi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Booliska ayaa rasaas furay kadib markii kumanaan muslimiina ay weerareen booliska, sidoo kalena dabqabadsiiyeen gawaaridooda. Wasiirka caafimaadka ee Ruushka ayaa waxba kama jiraan ka soo qaaday dhaleecayntii caalamiga ee Ruushka uga timid kadib markii uu ku dhawaaqay inuu helay daawo cusub ee looga hortagayo cudurka corona. Waxa uu sheegay wasiirka in dhaleecayntaasi ay wanaagsanaan lahayd haddii tartan loo muujin lahaa sidii loo soo saari lahaa daawo oo uu haatan ku guuleystay Ruushka, sida uu sheegay.
Xukuumadda Beijingna waxay sheegtay inay si rasmi ah uga soo horjeedo xiriirka Maraykanka iyo Taiwan, xilli wasiirka caafimaadka ee Maraykanka Alex Azar uu ku guda jiro booqasho uu jasiiraddaasi ku joogo. Booqashadiisan ayaa tii ugu sarreysay ee dowladda Maraykanka ay Taiwan ku tagto muddo 40 sano. Shiinaha ayaa u arka Taiwan deegaan ka mid ah dalkiisa. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha Zhao Lijianna waxa uu sheegay in cid walba oo dab ku ciyaarto ay guban doonto. Waxa uu la jeedaa Maraykanka. Kooxda isugu yeerta Dowladda Islaamka ayaa lagu soo waramaya inay la wareegeen gacan ku haynta dekad ku taalla dalka Mozambique kadib dhowr maalmood oo halkaasi dagaal ka socday. Ciidamada dowladda ayaa lagu soo waramaya inay isaga carareen dekadda Mocimboa da Praia kadib markii halkaasi ay weerar culus ku soo qaadeen maleeshiyaad taabacsan kooxda IS. Ciidamada badankooda ayaa meesha kaga cararay doon. Shirkad gaar loo leeyahay ayay waxay qandaraas ku qaadatay inay militariga dalkaasi siiso diyaaradaha helikobtarka, iyadoo militariga dalkaasina ay yihiin kuwa aan qalabaysanayn. Ugu dambeyntiina, in ka badan 170 qof ayaa Yemen ugu dhintay fatahaado tan iyo bishii Julaay oo dalkaasi ay ka da'ayeen roobab xoog badan. Tiradan waxaa xaqiijiyey kooxaha Huutiyiinta ee gacanta ku haya caasimadda Sanca iyo sidoo kale dowladda beesha caalamka aqoonsan tahay ee fadhigeedu yahay koonfurta dalkaasi. Fatahaadda ayaa waxay sidoo kale burburiyeen guryo badan oo taariikhi ah. Warkii dunidana waa naga intaasaan, dib badan kugu celiyey Xasan.
Aad buu u mahadsan yahay Ciise Xaaji Cabdulle oo nala socodsiinaya wararka caalamka ee BBC da. Dhegeystayaal, u diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijka. Sidaad warkaba ku maqlayseen, Ilhaan Cumar oo ka soo jeeda jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Maraykanka ayaa ku guulaysatay doorashada isreebreebka ah oo ay xisbigeeda dhexdiisa markaasi ka gashay, taasi oo loogu tartamay matalaada xisbiga Dimuqraadiga ee kursiga xildhibaannimada aqalka wakiilada ee degmo ka mid a gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Ilhaan ayaa horaan la kulantay tartan adag iyo dhaleecayn fara badan oo badanaa maalmihii lasoo dhaafay laga dareemayay baraha bulshada. Warbixinta ay arrintaasi BBC du ka qortay waxaa soo jeedinaya Axmed Beder.
Waxay loolan adag kula jirtay siyaasiga lagu magacaabo Antone Melton iyo saddex musharax oo kale, kuwaasi oo dhammaantood u haqaltaagaya in ay meesha ka saaraan. Dhowrkii maalmood ee ugu dambeeyey ayay Ilhaan la kulmaysay cadaadis xooggan iyo dhaleecayn inteeda badan looga jeedinaya baraha bulshada. Laakiin taageerayaasheeda xisbiga ayaa mar kale Ilhaan u xushay inay difaacato kursiga degmada shanaad ee Minnesota marka la gaaro doorashada Maraykanka ka dhici doonta bisha Nofembar ee soo socota. Tirada codadka ay Ilhaan heshay ayaa ahaa 57.4. Antone Melton oo kusoo xigay ayaa waxa uu helay 39.2. Antone Melton oo ah ninka sida weyn ugu xusul duubaya inuu Ilhaan kursiga ka faramaroojiyo ayaa la sheegay inuu isticmaalaya lacago aad u badan. Lacagtani badan ee ugu talagalay ololaha doorashada awgeed ayaa ninkani loo saadaalinayay inuu ka guulaysan doono Ilhaan Cumar. Waxa uu iibsaday inta badan xayeysiimaha warbaahinta gobolka Minnesota, taasi oo cabsi gelisay taageerayaasha Ilhaan Cumar. Musharaxiinta kale ayaana helin codod sidaasi usii badan. 4-tii sano ee lasoo dhaafay waxay Ilhaan si weyn uga dhex muuqatay siyaasadda Maraykanka, iyadoo codkeeda ku muujinaysa sida ay uga soo horjeedo siyaasadaha maamulka madaxweyne Trump. Waxay noqotay gabadhii ugu horreysay ee Soomaaliya ka soo jeeda ee heerkaasi gaadha. Sidoo kale waxa ay ka mid tahay haweenka Muslimiinta ee markii ugu horreysay ku biiray Koongareeska Maraykanka. Iminka waxay noqotay musharaxa xisbiga Dimuqraadiga uga qaybgeli doona doorashada Maraykanka ee lagu wado inay dhacdo bisha Nofembar. Waxaa doorashadaasi ay ku wajihi doontaa musharaxa ka soo jeeda xisbiga Jamhuuriga. Xisbiga Dimuqraadiga ayaan wax walwal ah ka qabin natiijada doorashada bisha Nofembar, sababtoo 40-kii sano ee lasoo dhaafay ayuu xisbiga ku xooganaa gobolkaasi. Cumar Fataax oo ku guulaystay kursi ah aqalka sanadka ee gobolka Minnesota degmada 62aad waa qofkii ugu horreeyay ee Soomaaliya ay ku guulaystaa. Jamaal Cusmaan oo isna loo doortay xildhibaan heer degmo waxa uu buuxiyey booskii degmada lixaad ee horey u baneeyey Cabdi Warsame.
Wuu mahadsan yahay Axmed Beder oo soo jeedinayay warbixintaasi ku saabsaneed guusha Ilhaan ay mar kale ka gaartay doorashooyinka isreebreebka ee ka dhacay gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Haddaba qaar ka mid ah Soomaalida ku nool halka laga soo doorto Ilhaan ayaa aragtidooda ka dhiibtay bal sida ay u arkaan guusha ay gaartay Ilhaan Cumar.
Magacayga Jamiila Jaamac Midnimo.
Jamiilo, farxadda caawiya damaashaadka halkan ay isugu timaadeen muxuu yahay?
Wallaahi lagama sheekayn karo. Aad baan siyaada u faraxsannahay. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan oo damiirka leh dhan waa faraxsan yihiin. Inta caqliga leh, inta damiirka leh, inta Soomaalinimada jecel, aad bay u faraxsan yihiin, because Ilhaan Cumar ma matasho only hal qof, ma matasho qabiil, waxay matashaa ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ku faraxsannahay maanta inay Ilhaan mar labaad soo noqonayso oo ay dib ugu noqonayso meeshii looga baahnaa inay shaqo ka qabato.
Walaale, magacaaga igu bilow.
Oo aniga magacayga Mustafa Maxamed Warsame.
Farxadda iyo damaashaadka halkan aa u timid caawa maxay idinkaga dhigan tahay?
Walaale, farxad weyne caawa noo tahay. Gabadhii Ilhaan Cumar ayaa guulaysatay, wiilal kaloo badan oo Soomaaliyeedna waa guulaysateen. Farxadda noogu weyn caawa waxa weeyaan wiilka la yidhaahdo Cumar Fataax ayaa kursi aan Soomaalida hore u haysan oo dad kale oo ajnabi ay haysteen aqalka sare ee gobolka Minnesota ayuu noo keenay. Kursigaas kursi naga maqnaayuu ahaa xaafadda Karmel area. Marka maadaama kursigaas uu naga maqnaa, gacantuu noo soo geliyey. Ilhaan Cumarna kursigeeda ayadana challenge, maaragtay, tartan culusaa lagu qabtay in laka xoogaa la damcay. Annagoo u soo dagaalanay kursigan, dhibaato badan u soo marnay 2 sano ka hor, misena hadda waxaa la isku dayay in laka xoogo. Dadka Trump taageeraa waxay isku dayeen in lacag badan, $3 milyan, ay dibadda ka soo diraan gobolka dibaddiisa si kursiga ay nooga qaataan, laakiin alxamdulilah waa ku guulaysanay. Labadaasaa marka caawa noogu faraxad badan.
Waxaad kaaga muuqata funaanadaad gashan tahay, Ilhaan baa ku qoran, aad baa u taageersaneed. Inaad u ololeysid ilaa muddo intee leeg baa ku jirta?
Alxamdulilah, aniga Ilhaan markii ugu horreysay oo ay u tartamaysay habartii caddaanka ahayd ee 70-ka sano miya ma aqaano kursiga haysatay, 34-ta sano, laakiin 70 ay jirtay. Mar ha kow markay ka soo qaadatay waa ku jirna ololaheeda. Markii labaad oo ay Kongareeska gashana ololaheedaan ku jirnay. Maantana aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inay kursigeeda difaacdo, sababtoo ah waxay muujinaysaa inaan waddanka joogno. Waxa noogu muhiimsan waa intaas. Qofka mugtahay haddii waddankii haddaadan dad adigu aadan dooran oo dad ku eg aadan, maaragtay, iisheg, aadan dooran, lagaa jeedinba meesha siyaasadda. Ingiriisku wuxuu dhahaa, "If you are not in the table, you are in the menu." Haddaadan, maaragtay, aadan jooginin miiska, waxaa tahay waxa la cunayo. Marka aadaan ugu faraxsanahay. Kursigaas waa kursi annaga gacanta noo soo galay. Ilhaan ilaa qof kale oo Soomaaliya uu la tartamo oo kursiga uu ka qaato, haddiiba ajnabi meesha imaada, annaga Ilhaanan taageeraynaa.
Magacayga waxaa la dhahaa Aamina. Waxaa deganahay magaalada Minneapolis. Waxaa ku haystaa lix caruura, laba gabdhoodaa dhalay. Waxaa rabaa ilmahayga inay Ilhaan role model u noqoto. Waxaa rabaa gabdhahayga inay madaxweynaha Maraykanka isu soo sharaxaan one day, insha Allah. I'm supporting Ilhaan. Are we team Ilhaan? Yeah.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan ku faraxsanahay maantayto Ilhaan Cumar soo bixitaankeeda. Waxaan aad iyo aad ugu digaya dadkii raacay ninka ka soo horjeeda oo caawa seexanaya ayagoo ciil qaba. Ilhaan, hore u soco, guulayso. Waa inoo Nofembar iyo 100% kaleeto. Guul!
Ilhaan waa soo baxday. Soomaali siidan caawa waa baarineynaa. Ilhaan gabar Kongarees weeyaan. Ilhaan gabar Soomaali weeyaan. Qaxootinimay ku soo kortay, qaxootinimay ka soo baxday, magaceennay wadatay, maantana way soo baxday.
Kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah dadweynaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Minnesota oo markaasi ka hadlayay aragtidooda la xiriirta guushaasi ay soo hoysay Ilhaan Cumar oo ka tirsan aqalka wakiilada ee dalka Maraykanka. Haddaba waxaa Ilhaan u horseeday inay gaarto guushan iyo sababta keentay in Soomaali badan ay ku biiraan siyaasadda Maraykanka ayaan waxaan goor dhoweed ka waraystay Aamiin Haaruun oo ah sharciyaqaan degan dalka Maraykanka.
Waxaan is leeyahay Ilhaan Cumar oo runtii districtiga ay kasoo baxaysay iyo maaragtay communitygeedu ay runtii kalsooni badan ku qabeen, taageeradii ay 2 sano ka hor ku doorteenna ayna waxba iska bedelin, ayaa u horseeday guushan inay maanta gaarto. Waxaan wada ognahay ninka kasoo horjeeday inta badan dadka taageerayay inay ahaayeen lacag ka imaanaysay bannaanka meesha doorashadu ka dhacaysay, oo Ilhaan ay iyadu ku lahayd taageero xoog leh. Isaguna lacag fara badan oo weliba lagu maarata lagu xamanayay inay ka imaanaysay taageerayaasha madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump in ay kusoo dhacaysay oo xayisiin badan iyo maaragtay shaqaalo badan ku samaystay. Laakiin de taas lacagi kama hor imaan karayso codbixiyaal diyaar u ayna codkooda bixiyaan.
Laakiin waxaa la leeyahay taageerada markii hore ay ka haysatay dadka Soomaalida ah sanadkan ma haysan oo hoos ayay u dhacday. Arrintaa maxaa keeni kara?
Runtii arrintaan uma qabo. Soomaalidu aad bay u taageersan tahay Ilhaan.
Magaca Soomaalida iyo magaca Muslimiinta iyo magaca dadka maaragtay soo galootiga dalka Maraykanka kor ayay u qaaday. Fagaarayaal iyo meelo aan laga aqoon ayay runtii geysay, ilaa ay gaartay maaragtay in magaca Soomaaliyeed iyo magaca maaragtay Ilhaan ba laga sheego meel golayaasha ugu muhiimsan dalka Maraykanka. Marka runtii Soomaalidu way taageertay, in badan bayna isku dhiirigelinayn in loo soo baxo, Ilhaan loo codeeyo. Dad badanna maaragtay ay isku dayeen inay la shaqeeyaan, laakiin waa laga yaabaa dee markii ay intayna doorashada ku jirin oo kale waa iska dansan tahay waxoogaa, laakiin maalmihii u dambeysay ee codbixinta Soomaalidu si weyn bay uga soo baxday, si weyn bay uga soo muuqatay baraha bulshada, iyadoo la isku guwaabinayay in maaragtay loo codeeyo, albaabada lala garaaco, dadkana lagu dhiirigeliyo in loo codeeyo gabadha.
Intii ay hadda xilka haysay Ilhaan, waxaynu ognahay culaysyo badan ayaa dabcan jiray oo dhinaca siyaasadda, iyada iyo madaxweynaha ayaa aad u dagaalamaya oo baraha bulshada ku dagaalamaya. Dadka qaarna waxay u arkayeen arrimahaasi Ilhaan maadaama xilka ay ku cusub tahay in laga wanaagsanaa inay gasho, dadka qaarna waa ku taageersanaayeen. Marka wax ma iska bedelayaanaad is leedahay dagaalkii dhinaca siyaasadda Ilhaan aad loogu bartay sanadkii ay xilka haysay?
Waxaan malanaya Ilhaan wax xagga madaxweynaha ka imaaday ama maaragtay dadka dhinaca midig u janjeera ka imaaday iyadu mayna keenin. Iyada ka hor ayuu madaxweynuhu ku kacsanaa dadka Soomaaliyada ee Maraykanka jooga. Maalinkii ugu horreysay la dooranayana intuu airportka yimid uu si maaragtay aan la gabasho lahayn uga hadlay qaxootiga Soomaalida ee Maraykanka soo galay. Marka Ilhaan way ku dhiiratay in ay maaragtay ay yac iska tidhaahdo, in ay maaragtay u istaagto difaacidda dalka dadkeeda. Kolley waxaa iska bedeli doonaa dee khibrad baa u kordhi doonta oo waxay noqon doontaa markaan siyaasiyad maaragtay khibrad la ayay noqon doontaa. Markii horena waxay ahayd markii ugu horreysay golaha Koongareeska, marka way usii bislaan doontaa arrimaha siyaasadda iyo maaragtay in ay horumar samayso. Laakiin waxaa xusid mudan dadka doortayna ay runtii isha ku hayeen ajendayaashii ay golayaasha keenaysay, waxyaalihii iyadoo ay danaynaysay, sida caafimaadka dadka inay caafimaad dhammaantood wada helaan, sida in maaragtay hay-adaha immigrationka dalka Maraykanka wax laga qabto oo la hagaajiyo, sida in maaragtay dadka ugu jilicsan dalka Maraykanka loo dhimriyo, sida in ardaydoo kale waxbarashadii oo qaali aad u noqotay Maraykanka in laga dabciyo ardayda oo laga kaalmeeyo. Waxyaalahaas oo dhan dadku aad bay usoo dhaweynayaan, waana ku taageerayaan Ilhaan, waana sii wadi doontaa ayaan isleeyahay.
Kaasi wuxuu ahaa Aamiin Haaruun oo ah sharciyaqaan degan dalka Maraykanka. Goordhoweed ayuu qadka telefoonka igu warramayay. Dhegeystayaal, waxaan idinka raaligelinayaa su-aal aan weydiiyey oo la xiriirtay in Ilhaan ay dagaal gashay ama dhinaca dagaal afka ay gashay intii ay xilka haysay, halka aan sanad ka dhahay. Marka ma ahan, waa sanado, ka raalli ahaada. Qodobkaasi qaar ka mid a dhegeystayaasha BBC da ayaa aragtidooda dhinaca Facebooka kaga soo dhiibta. Dhegeystaan oo lagu magacaabo Cabdicasiis Daahir Aadan oo jooga Caabudwaaq waxa uu leeyahay: runtii waan bogaadinayaa guushaasi Ilhaan Cumar ay ka soo hoysay tartankii kursiga aqalka wakiilada. Waxaase la gudban, ayuu leeyahay, Ilhaan Cumar in ay sii laba jibaarto dadaalkeeda ku aadan arrimahaasi iyo in ay mar walba guul gaarto. Wuu mahadsan yahay dhegeystahaasi. Dhegeyste kale oo lagu magacaabo Jaamac Food oo jooga, waa Jaamac Maxamed Food oo jooga Caynaba, waxa uu leeyahay: waxba sooma kordhinayso in xildhibaanad Ilhaan Cumar mar kale ay ku guulaysato kursiga xisbiga Dimuqraadiga ee aqalka wakiilada gobolka Minnesota, waayo Ilhaan Cumar intii ay joogtay, ayuu leeyahay, Kongareska wax la taaban karo oo ay bulshada Soomaalida u qabatay ma jiraan. Waa fikirkiisa, wayna mahadsan yihiin dhegeystayaashaasi dhinaca Facebooka aragtidooda kusoo dhiibtay. Markaana ee Soomaaliya, ugu yaraan 12 qof ayaa ku dhintay dagaal culus oo saaka ka dhacay tuulada Shabeellow oo qiyaastii 25 kilomitir bari uga beegan deegaanka Bacadweyn ee gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya. Dagaalka oo markaasi ay bilowday kadib markii ciidamo aad u hubaysa oo ka tirsan Al-Shabaab oo wata gaadiidka dagaalka ay waaberigii ku jarmaadeen tuulada oo ay fadhiyeen maleeshiyo deegaanka ah oo xiriir la leh ciidamada dowladda. Dadka dhintay ayaa la sheegaya inay isugu jiraan dad rayad ah iyo kooxihii dagaalka uu dhex maray. Dhaawacyo ayaa sidoo kale lagu soo warramaya inay jiraan. Haddaba si aynu wax badan uga ogaano wixii ka dhacay aaggaasi, waxaa wariyaha BBC da ee magaalada Muqdisho Ibraahim Maxamed Aadan uu khadka telefoonka deegaanka ama tuulada Shabeellow kula hadlay guddoomiyaha deegaanka Bacadweyn ee gobolka Mudug, Axmed Daahir Macalin, waxaana uu marka hore weydiiyey sida uu dagaalku ku bilowday iyo khasaaraha ka dhashay.
Shabeellow waxa wax uga dhaceen nimankii dadka dhiiggiisa banaystay ayaa soo weeraray dad shacaba oo ku nool deegaankaas Shabeellow. Marka adigu dad shacabay wax ku gaarsiiyeen oo ku dhibaateeyeen, dagaal xoog laha ka dhacay, ayagana dee dhibaataa soo gaartay. Nin macallin oo quraan dhigay iyo waxa weeye dad kaloo sharayada iyo dad noocaasa wax kusoo gaareen.
Waxaad ka warantaa khasaaraha dagaalkaasi uu dhaliyey saaka.
Khasaaraha uu dhaliyey ilaa 7 qofood weeye. Marka waxa weeye Ilaa 7 qofood ku dhimatay.
Toddobadaa qof ma waxay ahaayeen dad dagaal ku jira mise waxaa ku jiray dad rayid ah?
Maya, dad dagaal ku jira waxaa uga jiray laba nin baa uga jirtay, inta kale waxay ahayd dad iska rayid ah.
Yaa duulaanka soo qaaday oo dagaalka tuulada ka abaabulay?
Duulaanka waxaa soo qaaday qoladan nabadiidka ah oo ummadda Alla ku fidneeyey baa kusoo qaaday dad deegaankaas degan oo dhibaatadaas u geysatay.
Imisa iyaga ka dhimatay marka qolada duulaanka soo qaaday?
Ayaga hadda anagu waxa weeye kolley sida naloo sheegay lagu kalsoon yahay ilaa 5 nin baa ka dhimatay ayagana.
Xaaladdu sidee tahay hadda? Tuuladii waad booqatay, waad soo aragtay sida ay wax uga dhaceen, dadkii dhaawaca ahaa tiradooda iyo xaaladdu sidee tahay hadda?
Xaaladdu hadda waa iska okay. Hadda meesha xaaladii meeshii waa weeye dadkii deegaanku ayaga gacanta ku haya meesha, ciidamo oo 21aad ayaguna way yimaadeen. Marka waxa weeye waa iska habi hadda. Waxa weeye dad un hadda waa dhibaato la gaarsiiyo shacaba oo meeshii hadda waxaa ka muuqda ay dhibaata soo gaartay. Marka intaas markii laga reebo waa iska sidii awal ay ahaan jirtay, wajagu waa iska caadi hadda.
Dhaawacii isaga ka waran?
Dhaawicii asagana hadda dad badan oo dhaawaca laima sheegin, ilaa 3 qofooda la ii sheegay. Hadda anu ma aanan arag, laakiin ilaa 3 qofooda la ii sheegay. Marka aduu dhaawacii dhaawacaas waa fiican yahay, waa adu waa run yahay.
Warbaahinta Al-Shabaab waxay qoreen in xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerareen saldhig ay lahaayeen ciidamada Galmudug oo ku yaalay Shabeelow, halkaasna ay ku dileen 9 askari. Marka arrintaas maxaad uga jawaabi lahayd?
Taasi annaga anaa beeninaya, wax ka jira male. Askarina ma deganayn, waxaa deganaa dad shacab ah oo yani dad meesha ku noolaa oo waxa weeye aan askar weligood soo marin. Dadkaas masaakiinta meeshay ku laayeen hadda askar day ayagu ummadda ugu sheegayaan waa beenlooyin weeye, wax ka jira male.
Maxay tahay marka sababta deegaan nabada oo aanay dowladdu joogin oo dad rayida ay joogaan ay ugu soo duuleen?
Kolley waxaan u malaynayaa inay tahay inay deegaamada hadda iyagu ay haystaan waxa ay ku hayaan oo kale ay ku sameeyaan oo ay naftooda iyo maalkooda banaystaan oo ay canshuuraan oo sakawaad ka aruuriyaan. Sidaas waxaan ahayn oo hadda ay ugu soo duuleen ma garan karo.
Marka dadka deegaanku arrintaas bay diideen?
Dadka deegaanku arrintaas way diideen, way kasoo horjeesteen, mana ogola doonaan haddii Ilaahay.
Marka iyagaa dagaalka saaka la galay oo keenay in dhimashada intaa la eg ay dhacdo?
Ay maya, kolley ayagaa soo weeraray deegaankay soo weerareen, ayagaa weerarka ku yimid. Cid hadda weerartay iyo cid yani meesha ay joogeen ugu tagtay midna ma jirto.
Idinku haddaad tihiin maamulkii deegaanka, maxaa idiin qorsho ah haddii sidan intay subax Shabaab ugu soo duulaan tuuladii uu dagaal intaa la eg ka dhaco oo dadka intaa la eg ahi ay dhimanayaan?
Waxaad moodaa qofka mar haddii nafteeda iyo maalkeeda loogu yimaadahay inay shareecada islaamkana boos ka haysato. Waxa weeye annagana aanan hadda nafteennu aysan laba goor aysan baxayn, inay tahay in waxaa go-aankeenu yahay inaan nafteena iyo maalkeennaba aan ku jihaadno insha Allahu tacaala, oo cadowgaas aan iska dhicinno annaga nagu soo duulaamay oo maalkeena iyo nafteena kusoo duulaamay.
Dabcan sida warbaahinta Al-Shabaab ay qoraysa waxay leeyihiin meesha waxaan ugu duulnay waa in ciidamadii dowladdu ay joogaan. Marka Galmudug iyo dowladda federaalka iyo arrintan ma kala hadasheen in sababta duulaanka loogu yahay deegaanka ay tahay in iyagu ay joogaan?
Maya, deegaanka waxa loo dhibaataynayahay way tahay in dowladda maxaad u taageersan tihiin, maxaad ula socotiin, waxa weeye waa gaale, maxaad ula socotiin, way tahay ayaga dhankaa marka laga fiirsho in ay dadka wax kale aysan u beegsanayn, laakiin ma ahan inay dowladi joogto ama ciidan joogo. Waxa weeye waa dad shacab ah oo xoololey ah oo beerey ah oo ku nool deegaankaas oo weligood ku noolaa. Xero ciidan kuma taallo, dowladi ma joogto. Dadka ay soo weerareen waa dad shacaba oo birimageyda ah oo ay ku dhibaateeyeen meeshaas. War aan sal iyo raad lahayn midna weeye, dowladi ma joogin.
Kooxdii weerarka saaka soo qaaday waxaad ii sheegtay in tuuladu hadda nabdoon tahay oo dadka deegaanku ay gacanta ku hayaan. Marka xaggee tageen kooxdii weerarka soo qaaday?
Fariismihii awal ay kasoo duuleen bay tageen oo dib ugu laabteen. Caad meel la yidhaahdo bay ku laabteen. Marka meelahaasi awalba ka yimaadeen Caad.
Oo isla gobolka Mudug ka tirsan?
Ha, ilaa waxay noo jirtaa annaga, ilaa waxay noo jirtaa 40 kilomitr.
Hadda qorshihiinu muxuu yahay? Soo Al-Shabaab mar kasta tuulada kuma soo laaban karaan oo dagaal kama samayn karaan?
Maya, qorshaheena wuxuu yahay inaan nafteena maalkeena maalkeenaba difaacano, inaan cidna waaba yeelayn inay ayagu ay nagu maamulaan nafteena iyo maalkeena. Qorshaheenu sidaas wey.
Kaasi wuxuu ahaa guddoomiyaha deegaanka Bacaadweyne ee gobolka Mudug, Axmed Daahir Macalin, oo u waramayay wariyaha BBC da Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan. Dhinaca kale, war ka soo baxay Al-Shabaab ayay ku sheegeen in duulaanka saaka ay ku qaadeen tuulada Shabeelow ee gobolka Mudug ay ku dileen 13 askari oo ka tirsan ciidamada maamulka Galmudug, waxayna beeniyeen in deegaankaasi ay u tageen inay ka qaadaan sakawaad iyo in ay askar ka qortaan dhalinta deegaanka. War goordhoweed ee soo dhacayna waxa uu sheegayaa in dagaalkii galinkii dambe ee maanta ka dhacay ee halkii la isku farasaara saaka, gaar ahaana inta u dhexaysa Caad iyo Bacaadweyn oo ka tirsan gobolka Mudug, oo ugu yaraan hal qof ku dhintay, dhowr qof oo kalena ay ku dhaawacmeen. Waa tahay dhegeystayaal, wixii war ah oo kasoo kordhana dagaaladaasi idaacadaheena dambe ayaad ku maqli doontaan haddii Allah awoodda la yidhaahdo. Welina halkaad naga dhegaysanaysaan waa BBC.
BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Mas-uuliyiinta dalka Koonfurta Suudan ayaa sheegay in 81 qof oo ay ku jiraan 26 qof oo rayid ah lagu dilay howlgallo hubka dhigis ah oo laga sameeyey bartamaha waqooyi ee gobolka, waa gobolka Waraam. Afhayeen u hadlay ciidamada ayaa sheegay in ugu yaraan 30 askari oo kale ay dhaawacmeen. Wariyaha BBC da Ferdinand Omondi ayaa ka warramaya, waxaase soo jeedinaya warbixintiisa Ciise Xaaji Cabdulle.
Militariga Suudaanta Koonfureed ayaa sheegay in dilkan uu dhacay xilli dagaal adag uu dhex maray ciidamada dowladda iyo dad shacab ah oo hubaysan. Dowladda waxay sheegtay in 80 qof ay halkaasi ku dhinteen, balse saxaafadda maxalliga ee dalkaasi waxay sheegaysaa in ku dhowaad 130 qof ay geeriyoodeen. Bishii toddobaad ayaeed markii Madaxweyne Salva Kiir uu ku dhawaaqay in dowladda ay hubka ka ururini doonto shacabka dalkaasi si amniga iyo kala dambeynta dib loogu soo celiyo. Hase haatee, qowmiyadaha qaarkood, gaar ahaan kuwa xooldhaqatada, ayaa waxay doonayaan in dowladda ay u ballanqaado nabadgelyadooda ka hor inta aysan hubkooda wareejinin.
U mahadsan yahay Ciise Xaaji Cabdulle oo warbixintaasi soo jeedinaya. Waxaa isi soo taraysa saameynta uu fatahaadda webiga Shabeelle ee u geysanayo gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoo deegaano horleh ay biyuhu gaarayaan, waxaana ka mid ah kuwa hoostaga degmooyinka Jowhar, Mahadaay iyo Balcad. Dowladda Soomaaliyana waxay horey uga digtay fatahaadda ka dhalan karta webigaasi Shabeelle. Cismaan Maxamed Mukhtaar Baarey waa guddoomiyaha magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxa uu iga waramay goordhoweed xaaladda fatahaadda iyo saameynta ay dadka ku yeelatay.
Fatahaadan waxay bilaabatay muddo aad u dheer. Waxaan umaleynayaa guugii ay bilaabatay, adiga muddo 4 bilood iyo 5 bilood way socdaan.
Ilaa iyo hadda deegaano intee leeg ayuu webigu ku fatahay oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe?
Wallahi su-aal fiican waaye. Gobolka Shabeellaha Dhexe waxaan ka hadli karaa degmada Jowhar. Degmada Jowhar waxay saameeyeen 48 tuulooyin, taasoo qaarkooda ay ilaa hadda ay go'doon ku jiraan, qaarkoodana laga qaxay, qaarkoodna hadda biyaha ay ku dhex jiraan sidooda.
Saameyn caynkee ah ayay markaa ku yeelatay fatahaadani dadka deegaanka?
Waa garan kartaa walaalkay, fatahaad ee go'doon dadku ridi ama biyi hadda dhex yaalaan inta saameyn ay yeelan karto dadka iyo deegaankaba saameyn weyn ay ku yeelatay. Waa qof kasta oo bini aadan waa garan kartaa biyo intaas la eg ee 5 bilood socday in maxaan ku rahto inta ay ku dheelayso ama ay saameyn ay yeelan karayso.
Maadaama dad biyuhu ay barakiciyeen oo dabcan guryihii ay ka baxeen oo meelo kale ay tageen, dadkii xaaladoodu waa sidee?
Xaaladooda waa xaalad bini aadanimo u baahan, xaaladooda mid aad u liidato. 5 bilood dad ku socdeen biyo, xaalad bini aadanimo darana haysato, raashiin male, cuduraa u dheer oo dhibaatooyin badan ayaa magaciisa dadkii saameeyey.
Maamulka Hirshabeelle ee aad ka tirsan tahay muxuu ka qabtay arrintan?
Haddii maamulka Hirshabeelle aan ka tirsanahay ay waxba ay wax ka qabanin, intaaba ma ahaadeen oo magaciisi haddaba waxay kusoo gaartay oo heerkan ay usoo marayso oo 5 biloodna lagu dhex jiro. Dadaalo la sameeyey, dadaalka ay sameeyeen maamulka Hirshabeelle iyo gobol iyo degmaba ma ku filna, mana gaari karto. Waa arrin caalami e waaye.
Ma jirtaa wax caawin ah oo idinkaga yimid hay-adaha caalamiga ah iyo dowladda dhexe? Wax caawina oo aad ka hesheen ilaa iyo hadda ma jirtaa?
Ilaa iyo hadda khayradaan waa noognay. Cid hadda nagu soo gurmatay ee noo timid ama wax naga saacidi ma jirto abeeraatee.
Hadda biyihii way socdaan oo dadkii saamayntii way sii xoogaysanaysaa, dadkiina dabcan waa dad dhibaataysanoo guryahoodii ka qaxay. Qorshihiina muxuu yahay?
Qorshaheena wuxuu yahay, marka hore Alla subxaana watacaala ayaan ka sugaynaa qorshaheena. Qorshaheena kale waxaan leeyahay cid kasta ee gacan ka geysan karto ha ka geysato. Annaguna dadaalkeena waa wadnaayo, cid aan u seexanayna ma jirto hadduu Alla yidhaahdo.
Kaasi wuxuu ahaa Cismaan Maxamed Mukhtaar, guddoomiyaha magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe, oo goor dhoweed qadka telefoonka iigu warramaya. Welina halkaad naga dhegaysanaysaan waa BBC.
Kala soco bbcsomali.com waxyaabaha ka dhacaya magaaladaada, dalka, guud ahaan Bariga Afrika iyo caalamkaba. Barta bbcsomali.com waxaa ka go'an inay kuu soo gudbiso masawirka dhabta ah ee dhacdooyinka maalin walba, iyaga oo maqaliya muuqaalba leh. Warbixinnadii ugu dambeeyey, waraysiyo iyo falanqaynta dhacdooyinka ugu waaweyn, bbcsomali.com waxay kuu soo gudbinaysaa arrimaha ka taagan caalamka islamarkaa ay dhacayaan. Ka qaybgal oo ka dhiibo fikirkaaga BBC Somaali Facebook. Booqo oo kala soco mobaylkaaga wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba bbcsomali.com. Mar kasta iyo meel kasta waa bbcsomali.com.
Halka weli naga dhegeysanaysaan waa BBC iyo barnaamijkii Dunida iyo Maanta. Dabcan qodobo kala duwan ayaa noo soo socda oo ay ka mid tahay waa tuma haweeneyda uu madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dalka Mareykanka ahna musharaxa xisbiga Dimuqraadiga Joe Biden oo usoo xushay in ay noqoto ku-xigeenkiisa haddii uu ku guuleysto doorashada soo aadan. Haweeneydaasi oo dabcan warbaahintuna siyaabo kala duwan ay uga hadashay shakhsiyadeeda iyo qofka ay tahay ayaad warbixin goordhoweed ku maqli doontaan haddii Alla wadolo yiraahdo. Waxaa kale oo aad maqli doontaan shilalka ee Somaliland ka dhaca, warbixin la xiriirta. Wararkii ciyaarahana dabcan waa ay noo soo socdaan. Dhinaca Facebookana si toosa ayaad nooga dhegeysanaysaan. Markan saacaddu waxa ay soo gaartay waa 5:30, oo dabcan xilligan oo kale aad nooga barateen inaan dib idiin xasuusino wararka BBC da kuwooda ugu doorka roon. Aan ka codsado Ciise Xaaji Cabdulle.
Kooxda isugu yeerta Dowladda Islaamka ayaa lagu soo waramayaa inay la wareegeen gacan ku haynta dekad ku taalla dalka Mozambique kadib dhowr maalmood oo halkaasi dagaal ka socday. Ciidamada dowladda ayaa lagu soo waramayaa inay isaga carareen dekadda Mocímboa da Praia kadib markii halkaasi ay weerar culus ku soo qaadeen maleeshiyaad taabacsan kooxda IS. Ciidamada badankooda ayaa meesha kaga cararay doon. Shirkad gaar loo leeyahay ayaa waxay qandaraas ku qaadatay inay militariga siiso diyaaradaha helikobtarta, iyadoo militariga dalkaasina ay yihiin kuwa aan qalabaysnayn. Ilhaan Cumar oo ah haweeneyda ugu horreysay ee aqalka Koongareska iyadoo xijaaban gasha, sidoo kalena kasoo jeedo jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Maraykanka, ayaa ku guuleystay doorasho ay xisbigeeda dhexdiisa ka gashay, taasoo lagu tartamay matalaada kursiga xildhibaannimada aqalka wakiilada ee degmo ka mid ah gobolka Minnesota. Waxay loolan adag kula jirtay siyaasiga lagu magacaabo Antonio Melton Meaux oo ah siyaasi si weyn loo maalgeliyey iyo saddex musharax oo kale, kuwaasoo dhammaantood u hanqaltaagaya inay iyada meesha ka saaraan. Musharax madaxtinimada ee xisbiga Dimuqraadiga ee Maraykanka Joe Bidenna waxa uu soo magacaabay Senator Kamala Harris inay noqoto ku-xigeenkiisa. Waa haweeneyda ugu horreysay ee madow ah ee booskan qabata haddii la doorto. Tan iyo inta la saadaalinaya cidda jagadan qaban doonto ayaa senataradan laga soo doorto California waxaa muddadaasba loo arkayay inay booskan tahay dadka ugu cadcad. Mr Biden ayaa wajihi doona madaxweyne Donald Trump doorashada la filaya inay dhacdo 3da Novembar ee sanadkan. Dibadbaxyo ayaa ka socda magaalada koonfurta Hindiya ku taala ee Bangalore, waxaana ku dhintay saddex qof halka 60 kalena ay ku dhaawacmeen kadib markii qof uu baraha bulshada Facebook uu soo dhigay fariin aflagaado oo ka dhan ah Nabi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Booliska ayaa rasaas furay kadib markii kumanaan muslimiina ay weerareen booliska, sidoo kalena dab qabadsiiyeen gabaaridooda. Ugu dambeyntiina, xukuumadda Beijing waxay sheegtay inay si rasmi uga soo horjeedo xiriirka Maraykanka iyo Taiwan, xilli wasiirka caafimaadka ee Maraykanka Alex Azar uu ku guda jiro booqashada uu jasiiraddaasi ku joogo. Booqashadiisan ayaa tii ugu sarreysay ee mas-uul Maraykan ah uu deegaankaasi ku tago muddo 40 sano. Shiinaha ayaa u arka Taiwan deegaan ka mid ah dalkiisa.
Wuu mahadsan yahay Ciise Xaaji Cabdulle oo mar kale noo dulmaraya wararka caalamka ee BBC da kuwooda ugu doorka roon. Dhegeystayaal, qodobo kale ayaa inoo soo socda, waxaana ka mid ah:
Waxyaabahan ogaanay imka waxaa ka mid ah waddadii marka la sameeyana inay intii ka badan dilayso. Marka waxaa total u baahan in lagu noqdo habka aynu gawaarida u kaxayno. Waxaad arkaysaa dhallinyaro shan ah oon mid darawal hagaagsani ku jirin, oon liisan haysan, oo intay gaadhi aabood ka kaxaystaan wadda la sameeyey 180 keenaya, shantiyo meydaa loo imanaya. Mas-uuliyaddii waalidka halkaa ku jirta.
Waa warbixin la xiriirta shilalka gawaarida oo la sheegayo in Somaliland ay dhibaato weyn ku hayaan oo markaasi si maalinlaa ay u dhacaan. Goordhow ayaad warbixintaasi maqli doontaan. Hase ahaatee, markan UK, tirada rasmiga ah ee la helay ayaa xaqiijinaysa in UK si weyn dhaqaalaheeda uu hoos ugu dhacay, kaasoo la diiwaan geliyey intii u dhexaysay bilihii Abriil iyo Juun ee sanadkan, iyadoo sidoo kale uu dakhliga guud ee dalkaasi UK uu hoos u dhacay 20, waa 20.4% muddadii lagu guda jiray fayraska corona. Haddaba wararka ay BBC arrintaa ka qortay waxaa soo akhriyey oo haatan stuudiyaha ila jooga Bashiir Maxamed Caato. Bashiir.
Xasan, waad mahadsan tahay. Warbixintan ayaa waxaa lagu sheegay in waddanka Ingiriiska uu haatan wajahayo hoosudhici dhaqaale ugu xumaa 12kii sane ee lasoo dhaafay. Waxaa la sheegay inuu aada uga daran yahay dhaqaale xumadii dunida ka dhacday sanadka 2008-da. Haatan dhaqaalaha waddanka Ingiriiska, Xasanow, waxaa la sheegay in hoos u dhacay 20.4%, taasi oo aada uga daran baa layidhi dhibaatadii dhaqaale ee dunida ku habsatay sanadkii 2008-da, oo waxaa xilligaas Ingiriiska la sheegay in dhaqaalihiisu hoos u dhacay 2% 1 dhibic. Marka waa dareemi karaysaa waxa u dhexeeya farqi gaaraya ilaa iyo 18%. Marka loo eego baa layidhi waddanka Ingiriiska wadamada kale ee caalamka sida Maraykanka oo kaleete, Maraykanka waxaa layidhi isaga dhaqaalihiisu waxa uu hoos u dhacay 10 dhibic boqolkiiba markaasi dhaqaalaha waddankaasi, halka dalka Jarmalkana la sheegay inuu haatan dhaqaalihiisu hoos u dhacay ku dhowaad 12%. Marka waxaad moodaa in waddanka Ingiriisku uu ka daran yahay wadamada kaleete ee reer galbeedka. Sidoo kale Spain ayaa waxaa la sheegay in xoogaha iyaduna ay ka daran tahay waddanka Ingiriiska, oo waxaa la yidhi dhaqaalaha waddanka Spain waxa uu hoos u dhacay 22.7%. Marka iyaduna waxay kasii daran tahay waddanka Ingiriiska. Liz Martin la yiraahdo oo ah dhaqaalyahan ka tirsan bangiga caanka HSBC ee Yurub ayaa mar wax laga weydiiyey sababta ugu wacan in dhaqaalaha waddanka Ingiriiska oo ka mid ah wadamada ugu dhaqaalaha kuusan adduunka uu intaasi oo dhan hoos ugu dhacay. Waxa uu sheegay in Ingiriiska xilliyadii ay wadamada soo rogayeen xayiraadda dhanka socdaalka aad moodid buu yidhi in ay kadib dhaceen in markaas ay soo rogaan tallaabooyinka looga hortegayo xanuunka viruska corona, oo muddo markaasi bil iyo kadib ay markaasi ka dameeyeen wadamadii caalamka. Waxaa kale uu sheegay in wadamadii kale ee caalamka xilligii dib loo furay dhaqaalaha, Ingiriiska uu ku jiray xaalad markaasi looga hortegay xanuunka viruska corona, oo dadku aanay si sahla markaasi maxay toy dhaqaalihii iyo ganacsiga aanay dib ugu laaban karin. Ingiriiska ayaa, Xasano, waxaa la sheegay in uu aad ugu tiirsan yahay dhanka wax soo saarka sida warshadaha, hoteelada iyo maxay toy dhanka madadaalada iyo dhammaan dakhliga dowladda kasoo geli jira dhanka maxay toy ganacsiga canshuurta. Marka waxaa la sheegay dadku inaanay awoodi karaynin inay ganacsadaan. Haddii dadku ay ganacsadaan, tusaalahaan oo kaleeto, waxay bixin lahayn dhaqaale, laakiin shirkadihii iyo dadkii shaqaynayayba waxay noqotay dowladdu inay beesho, maadaama dadkii guryaha ay ku jiraan, dhaqaale xumina ee adduunka ka dhacday. Sidoo kaleete, Xasano, waxaa la sheegay in dowladda Ingiriiska muddo dheerna ay ku qaadatay in xanuunkan markaasi saameyntiisa laga hortago ama dhibaatada dhaqaale ee ka dhalatay laga hortago ama la yareeyo. Marka waxaa laleeyahay wadamada Yurub marka laga reebo Spain waa wadanka ugu xun ee saameynta ugu badan ee dhibaatada dhanka dhaqaalaha ay soo gaartay. Spain ayaa la sheegay inay ku xigto, waxaana la sheegayaa in muddo ay ku qaadanayso Ingiriiska si markaasi uga soo kabto dhaqaale xumida haatan markaasi ku habsatay wadanka Ingiriiska.
Waa tahay Bashiir, aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Bashiir Maxamed Caato oo warbixintaasi ku saabsaneed dhaqaalaha UK oo si aada hoos ugu dhacay nala socodsiinayay. Markaana Somaliland. Somaliland shilalka baabuurta ayaa la tilmaamaa inay tahay mushkilad joogto ah oo dad badan nafahooda galaafatay. Qorshayaal badan ayaana jira oo laga fakerayo oo ah in la yareyn karo markaasi shilalka oo aad moodaba in ay si maalinla ah u dhacaan, iyagoo sababa dhimasho, dhaawac iyo hanti burbur. Haddaba qorshayaashaasi lagu yareyn karo shilalkaasi waxaa ka mid ah, sida la tilmaamay, in badqabka baabuurta la wato la baaro. Markii ugu horreysana Somaliland waxaa ka dhaqangelaysaa in baabuurta badqabkooda la baaro. Cabdulaahi Jaamac ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Hargeysa.
Somaliland inta ugu badan haatan waxaa dhimasho sababa waa shilalka baabuurta. Waxyaabaha sabab shilalka baabuurta ayaa lagu kala aragti duwan yahay. Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka ee Somaliland waxay iyadu qabtaa in sababo laysla garanayaa ay inta badan keenaan in shilal dhacaan. Agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, Cumar Cabdilaahi Aadan, ayaa waxa uu ka hadlayaa shilalka iyo waxyaabaha sababa siday u arkaan.
Berigii hore waxaa wasaaraddu odhan jirtay wada xumada shilka sabab u ah. Waxyaabahan ogaanay imka waxaa ka mid ah waddadii marka la sameeyana inay intii in ka badan dilayso. Marka waxaa tootali u baahan in lagu noqdo habka aynu gawaarida u kaxayno. Waxaad arkaysaa dhallinyaro shan ah oon mid darawal hagaagsani ku jirin, oon liisan haysan, oo intay gaadhi aabood ka kaxaystaan wadda la sameeyey 180 geynaya, shantii meydaa loo imanaya. Mas-uuliyaddii waalidka halkaa ku jirta, tii taraafiga ku jirta, siyaasaddii wasaaradda ku jirta. Hawshan waa hawl shacbi ahaan haddayna dhammaanteen iskaashan, dee ma shilku ma kala yaqaano mucaaradii maxaafid. Gaadhigu noloshiina uu ku cusub yahay, markaa sidii uu cusbaa badownimay naga muuqata runtii. Qof beel xidhanaya arki maysid haddaad magaalada Hargeysa maanta o dhan wado. Sharciga Somaliland wadamaristu wuxuu dhigayaa qofkii wuu ganaaxaya qofkii bilaabee ah.
Shilalkan tirada badan ee dhaca ayaa waxay sababeen in laga fekero bal sidii loo yarayn lahaa. Waxyaabaha la door biday inay yarayn karaan shilalka waxaa ku jira in la kontaroolo oo la eego Badqabka baabuurta la isticmaalayo. Lix shirkadood oo kala duwan ayaa gobollada Somaliland waxa ay ku guulaysteen inay keenaan qalab casri ah oo loogu talagalay in lagu baadho badqabka baabuurta. Cabdiraxmaan Maxamed Sheekh Yunis waa maamulaha xarunta baadhista badqabka baabuurta ee loo yaqaan Al-Sharaf oo ka dhisan magaalada Hargeysa.
Marka hore gaarigu halkaa albaabkaasu ka soo gelayaa. Markaa form baa jiraan hayno oo wasaaraddu ay soo gudbisay. Gaariga waxaa lagu check garaynayaa dhammaan xaaladda guud ee gaariga, hadday noqoto gudaha gaariga wixii ku saabsan kursiga, siilka, muraayadda, wiperta, israacyada, maxay bidhabidha, waxaas oo dhan baa la eegaya. Under bonnetka la eegaya, wixii gaariga hoostiisa ku jira. Waxaa kaloo la eegaya maxay wixii kale isaguna exterior. Intaa markuu sameeyo kadib mashiinadan uu soo maraya. Mashiinkana u horeeya, mashiinkan waxaa la dhahdaa side slip. Wuxuu sheegayaa oo cabirayaa steeringa gaariga. Halkii kilomitir buu xisaabinaya, hal kilomitirba. Hal kilomitir markaad wadada runwayga saaran tahay, gaarigaagu imse jeer buu kaala bixi karaa midig ama bidix. Marka limit baa jira uu gaadhayo. Hadduu limitkaa gaadho, tusaale ahaan 12 miles ah hadduu gaadho, gaarigaagu wuxuu khatar u yahay inuu shil keeno. Markan kale waxaa la dhahdaa suspensionskuu sheegaya, shakalada iyo wixii la xidhiidho oo dhan ayuu garaacaya, taayirada hore, axlada hore iyo kuwa dambaba. Marka iyadana wuxuu sheegaya wixii cillad ku jirta. Kan kale waxaa la dhahdaa waa brakeskii buu sheegaya, ama brakegaaga siduu sax u yahay, imbalance ma yahay, sax ma yahay. Kuwa hore iyo kuwa dambe ayuu cabiraya. Waxaa kaloo cabiraya hand brake, gaarigaaga ma shaqaynaya mise ma shaqaynaya, gaarigaaga markuu parking ku jiro sidee buu yahay. Taasuu iyaduna cabiraya, number buu soo saaray, calculate garay. Marka mar kasta kuwan waxay leeyihiin number u yaala oo maximum oo halkaa hadduu gaadho oo maxayda ku baasaya, halkaa hadduu ka hooseeyana wuu ku dhacaya. Marka kuwa ku dhacay wuu sheegaya, wuxuu odhanaya gaarigaaga halkaa halkaa uu ku dhacay, brakegiis ma fiicna, steeringkiis ma fiicna, suspensionskiis ma fiicna, axlada. Waxaa kaloo halkaa ku jira mashiino kale iyagana lagu cabirayo ruqumada, axlada, suxullada, dhammaan wixii gaariga xagga hore axleka ee ku jira. Waxaa kaloo xagga hore iyaguna yaala oo inoo muuqda muraayad waxa lagu cabirayo indhaha, iyaguna waa lightkiiba lagu cabiraya. Indhahaagu intay leegyihiin, afaskiis waa sidee, kalowgu waa sidee, ma cawaran yahay, ma toosan yahay ayuu sheegaya. Waxaa kaloo halkan yaalla mashiinadii laga gelinaya xagga dambe axleka oo iyaguna sheegaya maxaa yeelay qiiqaaga iyo gaarigaaga. Waxaa kaloo la eegaya mashiinada, waxaa kaloo la eegaya wax kastoo cillada oo gaarigu keeni karo. Marka qalabkaasi saasuu isku daba yaallaa. Gaarigu halkaasuu ka soo gelaya, halkaan uu ka baxaya, intaasna wuxuu dul maraya dhammaan qalabada halkaa yaalla. Waxaasoo dhan waxa calculate garaynaya oo halkaa yaalla computer. Computerkaas markaa warqad daabacaya oo soo saaraya. Marka cilladii halkaa qofkii laga arkaya gacanta laga saar loonaya, gaarigaaga halkaa iyo halkaa iyo halkaasuu ka xun yahay, soo hagaajiso. Kadib markaa qofka marka wixiisii haddana dib kale halkan mar labaad lagu soo celinaya, la hubinaya wixii la sheegay ee xumaaday ma la hagaajiyey. Marka la hagaajiyo sax ma noqdeen? Haa. Kadib markaa stickerkii la siinaya, kadib qof magaalada gelaya oo soconaya.
Markaas ama 6 bilood ama sanad u jaraysa.
Marka hadduu yahay shirkad maxay socodkeegu badan yahay, 6 bilood buu mar noqonaya stickerkiisaas. Hadduu yahay qofna, sanad buu noqonaya.
Haddaba badqabka baabuurta iyo heerka Somaliland la doonayo baabuurteedu inaanay ka hoosayn iyo waxyaabaha ay tahay in aan lagaba waayi karin baabuurka waxaa ka hadlaya Cumar Cabdilaahi Aadan, agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo jidadka ee Somaliland.
Waxaanu samaynay shan qodob oo waaweyn oo gaadhigaasi haddii uu ku dhaco aanu waddada marayn. Qodobka koowaad waxa weye gaadhigu inuu brake yeesho dadka kaga joogi karo. Qodobka labaad waa inuu laydhadhka indhaha hore inuu gaadhigu leeyahay. Qodobka saddexaad waxa weeye muraayadihii oo weliba muraayadahaadada kuwa hore inay shaqaynayaan. Qodobka afraad waxa weeye taayiradiisu inaanay 1.6 ka yarayn ilkaha taayiradu, waa brakeku siduu u qabanaya iyagana tilmaamaysaa. Qodobka shanaadna waa suspensionka gaadhiga, luxankiisa ama ishaysashadiisu oo ay ku jiraan ruqumadan baxaya gaadhiga. Shantaa qodob kuma xidhna gaadhigu inuu cusub yahay iyo inaanu cusbayn, laakiin shantu waxay la tacalluqaan safetyga. Shantaasaa qasab ku ah gaadhi walba inuu leeyahay si loo yareeyo shilalka.
Codkaasi wuxuu u dambeeyey warbixintii weriye Cabdulaahi Jaamac uu ka soo diray magaalada Hargeysa ee caasimadda Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax banaanida ee Somaliland. Haddii aynu dib ugu noqonno qaar ka mida qodobadii aad soo dhegeysateen, gaar ahaana qodobkii ku saabsanaa fatahaadda webiga Shabeelle ee gobolka Shabeellada Dhexe, dhegeystahan ayaa dhegeystayaasha qaar ayaa dabcan aragtidooda kasoo dhiibtay. Dhegeystahan ayaa ka mid ah, waxaa lagu magacaabaa Maxamed Sheekh Amiin, waxa uu joogaa Muqdisho. Waxa uu leeyahay fatahaadaha saameynta ku yeeshay bulshada beeraleyda ee halkaasi ku dhaqan keliya ma saameyn ayuu leeyahay, laakiin sidoo kale waxay saameyn ku yeesheen fatahaadahaasi ee dadka Muqdisho ku nool. Dowladdana waxaa looga baahan yuu leeyahay inay la timaado xal arrimahaasi wax looga qabanayo, waxaana uu ku dhaliilaya uu leeyahay way ka gaabisay. Waa fikirkiisa, wuu mahadsan yahay dhegeystahaasi. Dhegeyste kale oo lagu magacaabo Sayid Cumar Cusmaan Cabdulle oo jooga Dhuusamareeb wuxuu leeyahay webiga Shabeelle ee ku fatahay deegaanada ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe runtii waa arrin walaaceeda leh, waxaana muuqata fatahaadda webiyada in ay soo noqnoqdeen oo mar kasta ay soo laalaabtaan. Waxa uu leeyahay weli wax lagama baran. Wuu mahadsan yahay, way mahadsan yihiin dhammaan dhegeystayaasha halkaa aragtidooda ku soo dhiibtay. Welina waxaad naga dhegeysanaysaan BBC iyo barnaamijkii Dunida iyo Maanta.
Markaana haddii aynu dib ugu laabanno dalka Maraykanka, musharaxa madaxtinimada xisbiga Dimuqraadiga Maraykanka Joe Biden ayaa u magacaabay Senator Kamala Harris inay noqoto ku-xigeenkiisa. Waa haweeneydii ugu horreysay oo madow ah oo booska qabata haddii la doorto. Joe Biden ayaa muddooyinkanba la hadalhayay haweeneyda uu u xulan doono ku-xigeenkiisa ama inay ku-xigeen u noqoto. Markiise lagu dhawaaqay, waxaa arrintaasi ka falceliyey madaxweynaha Maraykanka Donald Trump.
She did very, very poorly in the primaries, as you know. She was expected to do well. She ended up at right around 2%.
Waxay samaysay wax aad iyo aad u liita markii lagu jiray isreebreebkii, sida aad wada ogtihiin. Dabcan waxaa laga filayey inay samayso wax wanaagsan, laakiin waxay ku dhammaysatay keliya inay hesho 2%, iyada oo weliba qarash garaysay lacag aad iyo aad u fara badan. Waxay qayb ka ahayd waxyaalo badan oo dhacayay. Sidaa darteed anigu waan la yara yaabay inuu iyada uu soo xushay.
Waayahay, haddaba maxaynu ku ognahay shakhsiyadda Kamala Harris oo sida aad maqasheenba ama aad dhegeysaneyseenba oo madaxweyne ku-xigeenkii hore ahna musharaxa la loolamaya Trump doorashada soo aadan oo u xushay in ay u noqoto ku-xigeenkiisa? Warbixintan waxaa ku eegaya wariyaha BBC da Faarax Lamaane.
Gabadhan ka tirsan xisbiga Dimuqraadigu waxa ay ku dhalatay Oakland, California, waxaana dhalay hooyo Hindi ah iyo aabbe Jamaican ah. Markay waalidkeed kala tageen, waxaa soo korisay hooyadeedu haysatay diinta Hinduuga, Shyamala Gopalan Harris, oo markaa cilmi baaris ku sameynaysay cudurka kansarka, ahaydna qof u dhaqdhaqaaqa xuquuqda bulshada. Waxa ay ku barbaartay oo lagu ababiyey dhaqanka Hindida, waxaana hooyadeed ay u raaci jirtay safarro ay ku aadi jireen Hindiya. Laakiin Miss Harris waxa ay sheegaysaa in hooyadeed ay qaadatay dhaqanka dadka madoow ee Oakland oo labadeeda gabdhood ee Kamala iyo Mayana ay ku beertay. Senator Harris waxaa sanadaheedii ugu horreeyey nolosheeda ku jiray muddo gaaban oo ay ku noolayd waddanka Kanada, markaasoo hooyadeed ay wax ka dhigaysay jaamacadda McGill ee magaalada Montreal. Muddo 5 sannadood ah ayay iyada iyo walaasheed Maya iskuul ka dhiganayeen Montreal. Waxaa sharciga ay ka baratay jaamacadda Howard University oo taariikh ahaan caan ku ah in ay tahay meel ay ardayda madowga ahi u badan yihiin. Waxaana halka ay uga sii gudubtay jaamacadda California kuliyadeeda Hastings ee sharciga, ka hor intii aanay shaqo ka bilaabin xafiiska xeer ilaaliyaha deegaanka Alameda County. Waxa ay halkaa ka noqotay xeer ilaaliyaha oo sidoo kalena ah dacwad oogaha ugu sarreeya San Francisco 2003-da, ka hor intii aan loo dooran gabadhii ugu horreysay iyo qofkii madoobaa ee ugu horreeyey ee noqda xeer ilaaliyaha California, waana jagada ugu sarreysa dhanka sharciga gobolka ugu dadka badan Maraykanka. Labadii xilli ee ay xafiiska haysay Miss Harris waxa ay kasbatay sumcad ah in ay noqotay xidig soo baxaysa, ayada oo fursadana uga faa'iidaysatay inay noqoto senatar ka soo gala California 2017-kii. Tan iyo markii loo doortay sanadka, qolyaha horumarka u ololeeya ayay sumcad weyn ka kasbatay, gaar ahaanna sidii ay su-aalaha u weydiisay ninkii loo soo sharaxay inuu noqdo guddoomiyaha maxkamadda sare Brett Kavanaugh iyo xeer ilaaliyaha guud William Barr mar ay sanadku su-aalo weydiinayeen. Xilligan Maraykanka uu ka jiro haddaba dareenka xagga midabka, indhahana lagu hayo sida ay boolisku u shaqeeyaan, Miss Harris safka hore waxa ay kaga jirtaa, iyadoo codkeedana ku biirinaysa kooxaha horumarka doonaya. Waxa ay barnaamijyada ay ka qayb gasho uga baaqdaa in isbeddel lagu sameeyo booliska, waxaana Twitterka ay ku qortay in lasoo xiro askartii booliska ee dishay Breonna Taylor oo ahayd gabar madow oo 26 jir ah oo kasoo jeeday gobolka Kentucky. Waxaa kaloo si joogto ah ay uga hadashaa in la joojiyo oo meesha laga saaro midabta koorka abaabulan. Sida qaalibka ah waxa ay ku celcelisaa in haybteeda ay ka dhigayso mid ku habboon inay matasho dadka la faquuqo. Mr Bidenna waxa uu iminka u xushay inay noqoto qofka ku-xigeenka u noqonaya ee tartanka la gelaya, waana tallaabo fursad u siinaysa inay Aqalka Cad gudihiisa matalaadaas ka samayso.
Aad buu u mahadsan yahay Faarax Lamaane oo warbixintaasi soo jeedinayay. Markaana jalaaga caanka ah ee shirkadda filimada Hollywoodka iyo dalka Hindiya Sanjay Dutt ayaa waxaa isbuucan laga helay kansarka ku dhaca sambabada, kaasoo gaaray heerka afaraad. Wararkii ugu dambeeyey waxaa arrintaasi ka wareystay goordhoweed ee wariyaha, waa wariye Cabdishakuur Casoowe.
Jilaagan caanka ah Sanjay Dutt dabcan waa nin aada loo yaqaano oo muddo dheer kusoo dhex jiray jilista filimada, gaar ahaan kuwa dagaalka. Marka isbuucan ayaa laga helay cudurka kansarka.
Oo ah nooca ku dhaca sambabada. Marka wuxuu ilaa iyo xitaa joogaa heerkii afraad ee yani cudurkaas heerar kala duwan ayuu leeyahay. Marka heerka afraad ayuu maraya ayaa laleeyahay, sida aan kasoo xiganay warbaahinta kala duwan ee dalka Hindiya wararka isla dhex marayaan. Sanjay Dutt Sabtidii ayaa waxaa loola cararay isbitaalka markii uu dareemay inay neefta xoogaa dhibayso. Marka isbitaalka markii la geeyey, dabcan Xasano waad garanaysaa, hadda qofkii neefsashada inay dhibaysa sheego, durbadiiba waxaa laga baaraa cudurka coronavirus. Marka viruska ayaa laga baaray, markii laga waayeyna 3 maalmood markuu isbitaalka ku jiray waa laga saaray. Haddana wuxuu dareemay inuu xanuun kale weli uu sii jiro oo waxyaabo kaloo dheeri ah ay jiraan. Xabadka ayuu ka dareemay in culeys badan uu ka saaran yahay. Kadib markii isbitaalka lagu celiyeyna, dhakhaatiirta waxay markan damceen marka inay ka baaraan cudurka kansarka. Durbadiina waa laga helay oo waxaa laga helay kansarka ku dhaca sambabada.
Waayahay Shakra, marka muxuu sameeyey jilaagan caanka ah markii ugu horreysay ee loo sheegay inuu qabo kansarka ku dhaca sambabada?
Xasano, horta wararkii waa laisla dhex maray, taageerayaal fara badan ayuu leeyahay, wadankii oo dhan ayuu qabsaday, ciwaanadii warbaahinta oo dhan sheekadiisa way qabsatay. Laakiin isagu isla markiiba wuu ka falceliyey arrintaas. Wuxuu muujiyey in uusan dhibaato weyn dareemeynin, oo ah in weli uu dareensan yahay in xaaladiisa ay tahay mid heer fiican gaarsiisan. Marka tallaabada ugu horreysay ee u qaaday waxay noqotay in uu joojiyey dhammaan shaqooyinkii jilista filimada ee uu hadda waday. Boggiisa Twitterka ayuu waxuu kusoo bandhigay qoraal uu dadka uga codsanayo in ay joojiyaan wararka kuteenta ah oo aan waxba lagu sii mashquulin. Wuxuuna ku shaaciyey in uu joojiyey, si kumeel gaara u joojiyey shaqooyinkii uu waday si daawooyinka uu u qaato. Laakiin ilaa hadda ma uusan shaacinin inuu kansar ku dhacay. Xitaa dhakhtarkiisa wuu diiday in uu carabaabo waxa ku dhacay jilaagan ama in uu qabo cudurka kansarka, maadaama dhakhaatiirta aysan ogoleen in wax bukaanka ku saabsan ay warbaahinta uga waramaan.
Ugu dambeyntii Shakra, marka wax ma nooga sheegi kartaa filimaantiisii ugu dambeeyey ee dabcan uu soo saaray?
Sanjay Dutt waxaa jirta laba filin oo hadda uu jilay oo weli laakiin aan la sii deynin. Marka ugu soo horeysa hadda dadka waxaa la filayaa inay ka dhex daawan doonaan filinka la yiraahdo Sadak 2, kaasoo sida la qorsheeyey si toos ah looga sii deyn doono dhinaca internetka, sababtoo ah hadda shaleemooyinkii wadanka Hindiya way xiran yihiin cudurka safmarka ah awgiis. Marka waxaa filinkaas laga daawan doonaa 28-ka bishan Agast bogga Disney Hotstar. Marka halkaas ayaa laga daawan doonaa. Sidoo kale kadib markii filimkaas uu ka baxa kadibna waxaa ku xigi doona filim kale oo la yiraahdo Bhuj: The Pride of India, kaasoo isla Sanjay Dutt uu jilay oo uu kasoo muuqan doono. Waxaana laga sii deyn doonaa sidoo kale Disney Hotstar.
Aad buu u mahadsan yahay Cabdishakuur Casoowe oo warbixintaasi iiga waramayey oo islamarkaana ku saabsaneed jilaagaas caanka ah ee u dhashay dalka Hindiya ee laga helay xanuunka kansarka ee ku dhaca beerka. Waa tahay dhegeystayaal, weli halka aad naga dhegeysanaysaan waa BBC.
Ka qaybgal barnaamijyada laanta af Soomaaliga ee BBC oo noogu soo dir fikradaada ama aragtidaadu waxa ay tahay text message. Taleefonka nambarkiisu yahay 4477862000090. Kadhiiba waxa ay kula tahay BBC Somaali.
Markaana in ka badan 200 oo qof ayaa haatan ay maraysaa tirada dhimashada qaraxii magaalada Bayruut, sida uu sheegay barasaabka magaalada Bayruut. Boqolaal kun oo qof oo kale ayaa guryahoodii ay ku burbureen. Haddaba qaraxa kadib waxaa soo baxaya muuqaallo iyo sheekooyin argagax leh, waxaana uu qaraxaasi gaaray oo uu saameyn ku yeeshay goobo badan. Waxaana ka mid ah muuqaalada sida weyn baraha bulshada u qabsaday ee goobo lagu jiro timaha, meelo markaasi xaflado ay ka socdeen iyo xafiisyo. Qaraxii toddobaad ka hor ka dhacay Bayruut ee lagu hoobtay keliya kuma uu tegin markaasi dhimasho iyo dhaawac iyo burbur, ee dhanka kale waxa uu riiq kaga tegay qalbiyada intii badbaaday. Warbixinta ay arrintaasi BBC du ka diyaarisay waxaa soo koobaya Mucaawiye Maxamed Buraale.
Qaraxan oo ahaa kii ugu xooga badnaa ee soo mara dalka Lubnaan ayaa waxa uu argagax ku reebay dadka caasimadda Beyruud. Marka laga soo tago qaraxan, goobta uu ka dhacay ayaa waxa uu saameyn ku yeeshay dhul ballaaran oo isugu jiray goobo ganacsi iyo xaafado. Waxaa soo baxaya maalinba maalinta ka dambayso muuqaallo ay duubeen kamerooyinka ammaanka ee CCTV oo muujinaya dhulka ballaaran ee uu saameynta ku yeeshay qaraxa. Waxaa ka mid ah sheekooyinka qaraxaasi la xiriira Goob timaha lagu jarto oo ay qaraxyadu soo gaareen, islamarkaana muuqaal la baahiyey uu muujinayay firarka qaraxa oo goobta ku dhacaya iyo shaqaalaha goobtaasi oo kala cararaya, islamarkaana jahwareersan. Qaar ka mid a shaqaalaha ayaa goobtaasi ku dhaawacmay. Cabeyd Al Cara oo ka mid ah shaqaalaha goobtaasi timaha lagu jaro ayaa la arkayey iyadoo uu qaraxaasi ku habsaday. Alcarab ayaa waxaa soo gaaray dhaawac uu iminka soo kabsaday, islamarkaana waxaa jirkiisa dilaaciyey muraayadaha daaqadda goobtaasi. Waxa uu ka sheekeynaya sida ay maalintaasi wax u dhaceen.
Qof ka mida macaamiisha ayaan ku mashquulsanaa markii aan maqlayay dhawaqa qaraxii hore. Waxaan u soo baxay dibadda si aan u eego wixii dhacay. Markii aan bannaanka tegey ayuu qaraxii labaad dhacay. Markii uu qaraxii dhacay waan duulay, islamarkaana waa miyir daboolmay.
Selin Tes oo ah maamulaha goobtaasi timaha lagu jarto ayaa iyaduna ka mid ahayd dadkii goobta uu dhaawaca ka soo gaaray, oo waxay sheegtay in dhacdo lamilaabaan uu ku noqday qaraxaasi. Tes ayaa sheegtay in markii hore qarax ay u maleeyeen dhulgariir.
So suddenly هيك سمعنا شيء فجأة منا طبيعي، صوت وهزة أرضية إذا بدنا.
Waxaan maqlay jug culus oo aan caadi ahayn, kaasoo ah sida dhulgariir oo kale. Markii ugu horreysay ee aan indhaha furo oo aan soo kaco qaraxa kadib, waxaan dareemay inay dhibaato i gaartay. Indhaha ayaan kala furay, waxaana arkay anigoo aad u dhiigbaxaya. Xanuun jirka oo dhan ayaan dareemayay, mana aanan kici karin. Waxaan ka baqayay in waalidiintayda ay u maleeyaan inaan dhintay.
صرت عطلانة هم وخايفة أهلي يكونوا خافوا علي أو فكروني حتى متت.
Inkastoo Cabeyd Al Carab iyo Tes ay ka soo kabsadeen dhaawacyada dhanka jirka ah, balse waxaa adag inay dhaqso ka soo kabsadaan dhaawacyada dhanka maskaxda ah. Alcarab ayaa sheegaya in uusan dhowr maalmood hurdin, islamarkaana uu mar walbo ku soo baraarugayo dhawaaqa qaraxii uu maalinkaa maqlay. Waxa uu intaa ku daray in saamaynta dhanka maskaxeed ee uu qaraxu ku yeeshay ay wakhti badan qaadan doonto inuu ka soo kabsado.
Ma aanan hurdin 3dii maalmood ee ugu dambaysay. Mar walba oo aan indhaha isku qabto, waxaan xasuusanayay qayladii saaxiibaday oo leh "Soo laabo."
Selin Tes oo ah maamulaha goobtaasi timaha lagu jarto ee uu qaraxu haleelay ayaa dhankeeda sheegaysa in weli maskaxdeeda uu ka guuxayo dhawaqa qaraxaasi.
رغم هيدا وما فينا نخفى من وراء الصوت، الأصوات اللي سمعناها، المشاهد اللي سمعناها.
Ma hilmaami karo codadkii iyo goobtii aan arkay maalinkaas. Mar walbo aan indhaha isku qabto, haddana indhaha waan kala furayaa, sababtoo ah waan soo baraarugayaa, goobtii ayaana arkayaa.
Qaraxa magaalada Bayruut ka dhacay ayaa waxaa ku nafwaayey, sida ay dowladda dalkaasi sheegtay, dad ka badan 150 qof. Waxaa sidoo kale qaraxaasi ku guryo beelay dad boqolaal kun gaaraya, waxaana iminka socdaa dadaallo lagu caawinayo dowladda Lubnaan. Dalka Lubnaan ayaa qaraxa ka hor la daaladhacayay dhibaato dhaqaale, waxaana haatan ugu darsamay saameynta qaraxaasi.
Aad buu u mahadsan yahay waryaha BBC da Mucaawiye Maxamed Buraale oo warbixintaasi soo jeedinaya. Markaana haddii aynu eegno wararka ciyaaraha, caawa waxaa dhacaya ciyaaro ka tirsan Champions League, waxaana ka mid ah kulanka dhex maraya kooxaha kubadda cagta ee Atalanta iyo kooxda Paris PSG. Sidoo kale waxaa jira ciyaaryahan ka tirsan kooxda Barcelona oo la sheegayo in laga helay fayraska corona, hase ahaatee magaciisa lama sheegin ciyaaryahankaasi ka tirsan Barcelona. Waa tahay dhegeystayaal, inta haddii aynu kaga gudbno wararka ciyaaraha, wararka ka imaanaya ee dalka Mozambique ayaa sheegaya in maalmo kadib oo dagaalo xoogan ay ka socdeen waqooyiga Mozambique, in koox markaasi xiriir la leh kooxda isku tilmaanta ama isku sheegta Dowladda Islaamka ee ISIS ay markaasi qabsadeen dekad muhiima oo ku taala dalkaasi. Warkaasi waxaa soo akhriyey Cabdiraxmaan Cadow oo haatan stuudiyaha ila jooga. Cabdiraxmaan, maxaa ugu dambeeyey?
Xasanow, warka ka imanaya dalkaasi Mozambique ayaa wuxuu sheegayaa in dekada ugu weyn magaalada markaasi dalka ku taala ee la yidhaahdo Mocimboa da Praia ay qabsadeen ciidamo hubeysan oo loo malaynayo inay ka mid yihiin kooxaha jihaadoonka ee ka dagaalama dalkaasi Mozambique, iyadoo markaasi tallaabadani ay kooxahani hubeysan ay ku qabsadeen dekadaasi weyn oo maalmo dagaalo ay ka socdeen lagu tilmaamay in ay tahay dhabarjab aada u weyn oo ku timid laamaha ammaanka ee dalkaasi Mozambique. Waxaana sidoo kale la sheegayaa in ay kooxdani qabsatay haatan dekada ee hubeysan ay Weerar xooggan oo aad loo soo qaabeeyey ay kusoo qaadeen, islamarkaana ciidamadii dowladda ee halkaasi ku sugnaa ay ku qasbanaadeen inay dekadii farahooda ka baxda, islamarkaasina ay u cararaan dhinacaas iyo badda iyagoo doomo markaasi adeegsanaya. Waxaana markaasi su-aal ay ka dhalatay in magaaladani aadka u muhiimka dhulka istiraatiijiyadda amaba halka ugu muhiimsan ku taala dalkaasi Mozambique inay u suurta gasho kooxo dowladda kasoo horjeeda in sidaasi fudud ay ku qabsadaan, taasoo markaasi keenaysa in la dhaliilo in ciidamada ammaanka ee dalkaasi Mozambique.
Aad buu umahadsan yahay Cabdiraxmaan Xaaji Cadow oo warbixintaasi nala socodsiinayey. Idaacaddiina warbixinta ayaa ugu dambeysay. Guud ahaan nabadgelyo.